Waxaa la gaadhay wakhti ay u muuqato inuu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay dhammaanba inuu laabo sharcigii iyo dastuurkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si aad wax badan uga ogaato, bal hadda muuqaalkan aynu ku yaraha kan.
Waa buuxnaa, annagii askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay, annagii askartu waa isla egnahay.
Daba intaynaanu iman Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa, waxaan doonayaa inaan nin kale soo hormarsado oo golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya aada uga cabanayaan, waana Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Muxuu yahay Aadan Madoobe? Aadan Madoobe waa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waana raggii dhaqdhaqaaqa hubaysan oo ahaa waktigii uu Caydiid ku qaaday duulimaadka halka ka ah. Waxaanuu jaranjarada siyaasadda ka soo fuulay shirkii Imbagati ee Kenya 2002-dii ilaa 2005-tii intii u dhexaysay. Xildhibaanadii baarlamaanka ee halkaa lagu soo doortay 270-ka iyo dheeraadka ahaa ayuu ka mid ahaa. Waktigaana wuxuu noqday guddoomiyaha ama afhayeenka, ninka u hadla waktigaa baarlamaanka. Horta jaranjarada siyaasadeed waa nin halkaa ka soo fuulay, waana ninka inta ugu faraha badan ay ka cabanayaan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadoodu. Way leeyihiin waa ansax iyo ganaax, labadaasu yaqaana. Haddii ay shan qof meesha wada fadhido, isagu kooram iyo kooram la-aan ma ego, wixiis waa ansax. Marka ninkaa isaga ahi waa ninka aadka looga cabanayo, waana nin soo maray jabhadaha hubaysan ama hogaamiye u soo noqday, markii dambena jaranjarada siyaasadeed halkaa kasoo fuulay. Ugu dambeyntii markii laysla tegay halka iyo Jabuuti 2009-kii ee dib u heshiisiintii laga dhigay baarlamaanka 550-ka nin, waa nin waktigaasoo dhan waxa weeyaan kusoo dhex jiray baarlamaanka Soomaaliya, waana nin halkaa ku ilkaystay muddo fara badan ay ka dhaceen waxa weeyaan intii uu xilka hayay qalalaase baarlamaanka dhexdiisa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dabacsan yahay? Muxuu u laabay dastuurkii iyo waxa weeyaan sharciyaddii ay ku wada joogeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Saa la socotaan, beryihii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa inuu laabo dhammaanba dastuurkii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Dastuurka waxa uu laabayaana waa inuu isagu ka fushado arrimaha uu leeyahay. Waxaad la socotaan inuu sheegay in doorasho qof iyo coda uu ka qaban doono Soomaaliya, oo waxa weeyaan inteeda faraha badan qaybna ay haysato ciidankii argagixisada ahaa, qaybaha kalena ay diidan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland iyo ilaahay kuma daraade ee meelo kale oo iyaguna hadeer tole ula booca ugu tukubaya ama faraaci dila ku taagan, oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba inuu dastuurka iyo sharciyadda ay ku wada joogaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu inuu laabo, waxa uu ka leeyahay ugu yaraanba laba arrimood inta u muuqata dadka inta ugu faraha badan ee siyaasadda falanqeeya ama odurasa. Ta koowaad waa inuu wakti dheer sii joogo ama wakti kororsi uu sameeyo, ugu yaraan 2 sano ilaa iyo ilaahay kuma daraadee sanad iyo dheeraad muddo kordhina inuu ku helo oo arrimaha kusii jiido. Waxa weeyaan doorasho qof iyo codoba la qabanaya iyo dastuurka wax laga bedelaya, si uu wakti fakaaga halkaa uga helo. Talabaadee kale iyadana meesha taalla Xasan Sheekh Maxamuud uga dan leeyahay waa inuu mudaxileedka soo socda waxyaabaadkii uu isagu ku xalaashan lahaa ama uu kusoo noqon lahaa diyaarinayo, oo doonayo mudaxileed dhammaystiran oo dambe inuu ka helo. Taas waxaa ku garab siinaya dowlado isaga dan fara badan ka arkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii ay noqoto khayraadka uu bixinayo iyo haddii ay noqoto inuu yahay nin wax badan la dhex marsan karo. Oo saa la socotaan, Turkiga khayraadkii badda iyo khayraadkii macdanta oo shidaalku ku jiro ayuu dhammaantood u saxeexay. Markaa dowlado ay Turkiga iyo Sacuudiga, Gadar iyo waxa weeyaan meelo kale ay ka mid tahay ayaa dabada ku wada. Se la socoteen, dadka saameynta le marka la eego siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii nin lasoo raaciyo waa Shariif Sheekh Axmed. Marka intan la isla eego de isku deegaan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Farmaajo waa gooni socod. Mawduucan mawduuca ku xigana waxaan doonaya inaan kasoo sameeyo, oo Farmaajo waaqici maaha, lama socdo arrimaha waaqica ee yaalla Soomaaliya. Isagu wax kaluu aaminsan yahay, bal hadda waxa uu aaminsan yahay muuqaalkan muuqaalka ku xiga baan kusoo qaadan doonaa, maadaama aanu mawduuceenu socon Farmaajo iyo bal hadda siyaasaddu sida lagu kala awood badan yahay iyo waxyaabaadka meesha ka jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay Farmaajo oo aan waaqaca la socon ama waxa Soomaaliya yaalla waxa weeyaan aad moodo inuu baalmarsan yahay, iyo sidoo kale dad saameyn leh oo aan jirin marka la eego Deni oo isagu halkaa u sii socda iyo waxa weeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Labadaa nin marka la eego mooye, inta kale aanay saameyn muuqata hadeer ku lahayn. Danina weli uu gooni socod ka yahay oo dabajoog ka yahay siyaasadda Soomaaliya hadeer toole. Marka intaasoo dhan laysla eego, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud fursad baa halkaa uga muuqatay. Dhinaca kale, dowladaha waaweyn ee kale iyaguna dabada ka raacaya fursad kale u muuqatay. Marka amuurahaas oo dhan oo isku biiray, waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu labadaa arrimood isaga uu ka leeyahay. Haddaba Soomaaliya marka la eego mustaqbalkeeda iyo halka ay u jahaysatay iyo siday u socoto, waxaad moodaa inay jidkii burburka iyo kala tagga cagta saartay. Marka laga odoroso maamul goboleedada sida Jubbaland iyo Puntland oo aada u fogaaday, marka la eego Koonfur Galbeed oo iyaduna faraaci dile ku taagan, dhowaana ay u muuqato inay ka degi doonaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo Koonfur Galbeedna ay waxa weeyaan barteeda istaagi doonto. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed dhowaan kulankoodii ka dhacay halka iyo Jigjiga ee ay xadhigga kaga jarayeen Itoobiyaanku meelaha goobaha dalxiis ee nawaaxiga Jigjiga, inkastoo ay kusoo hadal qaadeen Koonfur Galbeed iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud loogu cuna qaban lahaa ama loogu xiniyo qaban lahaa ama cadaadis iyo barashar loogu saari lahaa, haddana waxay u muuqataa inuu ka degi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan baabuurka uu hadeer shookaanta u hayo. Markaad haddaba eegto amuuraha Soomaaliya siday u socdaan, golihii baarlamaanka oo aad arkaysaan in ciidan la wareegay oo aanay gaadhin xilligii dictatorshipka ama keligii taliyuhu uu haystay, meelaha aanu gaadhin oo Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay, oo hadeer tole xildhibaanadii iyo askartii gudaha ku jirtay ay islaynayaan oo weliba la laynayo xildhibaanadii qaar ka mid a hore loo dhaawacay, maantana aad arkaysaan in waxa weeyaan dagaalkii sidii ugu socdo. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud hadeer inuu ka badheersan yahay in aanay amuurahani socon. Marka kale la eego deegaanada iyo nidaam doorashooyinka yaalla Soomaaliya, ee deegaan doorashooyinka marka la eego, laba garab baa ugu awood badan. Waa garabka deegaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland iyo deegaanada ka soo jeeda waxa weeyaan Banaadir iyo gobolada kale ee sida Hirshabelle iyo meelahan kale. Marka labadan deegaan marka la eego ee ku loolama doorashooyinka iyo madaxtinimada dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in hadeer tole laga bareeray in deegaanada laftigooda ay kala riixdaan oo kala sadbursimo ay samaystaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog iyo xiniyo waxa weeyaan ku helaba ku doonayo inuu isagu mar labaad kusoo noqdo, ugu yaraan haddii uu ku waayana uu waxa weeyaan kusii jiido. Oo Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay "cadow ku cunay ama ku ciiday". Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa haddii ay noqoto in sanada uu sii kororsado oo halkaa iyada ah looga dambeeyo, in madaxa kale uga dambayn doonaa uu uga tago meel jahwareersan, meel aan la soo qaban karin, meel waxa weeyaan faraha ka baxday. Marka si kasta oo loo eego, Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa u bareersan yahay inuu amuuraha nooca kana ku socdo. Dhinaca kale, golaha mucaaradka ee Soomaaliya oo iyagu in badan isku dayayey inay marba wax soo saaraan, waxaad arkaysaa in gogol loo fidinayay, haddana waxyaabaadka ay ka cabanayeen oo ay ka mid tahay wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waan qabanaya, waa qof iyo cod ay diidan yihiin, inuu maalin kasta iyadana uu kusii tallaabsanayo. Halkaana waxaad moodaa in lagaga adkaaday ama waxoogaa lagaga gacan sarreeyo qolada mucaaradka oo aan saameyn badan ku lahayn marka la eego hadeer Soomaaliya. Wixii ka soo kordha muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaynu ku falanqayn doonaa. Intaynu kulankan kulan ku xiga ku kulmi doono, nooli kulante.